Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono safarka horkuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkaas ay ku mariyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Ammintu waa 4:30 habeennimo. Waxaan u ambabaxaynaa safar qaadanaya muddo 6 cisho ku ayn ku marayno 68 tuulo oo hoos imanaya degmooyinka Xagal iyo Laasciidle iyo Burxaar iyo Mandheera iyo deegaano tiro badan oo hoos imanaya degmo doorasheedka degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkan ayaa loogu magacdaray safarka kurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera. Wafdigana uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duuqa degmada Berbera iyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Berbera, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose degmada Berbera iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera. Waxayna wafdigan socdaalkooda ka bilaabmay deegaanada xeebta bari ee degmooyinka Xagal iyo Laasciidle iyo deegaanad kaloo hoos yimaada deegaanadaasi. Wafdigan intay socdeen waxaa la soo dhoweyn ballaadhan loogu sameynayay deegaanada tirada badan ay socdaalka ku marayeen. Dadyoga kala duwan ee deegaanadaasi ayaa wafdigan u soo bandhigayay baahiya ee kala duwan ee deegaanadoodu ay tabayaan, isla markaana ay u baahan yihiin wax loogu qabto. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo safarkan daaranaa siday u kuurgeli lahaayeen deegaanadii loogu soo doortay baahiya ay qabaan ayaa dadka deegaanada u sheegayey socdaalkoogu wuxuu daaran yahay. Daawadayaal, haddaba daawasho wacan.
Baahida taalla degmadan Beeyadhaadheer, lamber 1, adeeg waxay adeeg bulsho ahaa ee uu dadku muwaadiniintu xaq u lahaayeen tootaliba ma hayno. Haddii ay tahay caafimaad, waxaa noo dhisan gurigii dhakhtarka, waxaa naga maqan agabkii iyo shaqaalihii. Biyaha 3 ceel baa ka qodan dooxa, tuurtaa looga dhaamiyaa iskuulka, masaajidka iyo xaafadahaba.
Buurta laga baxo oo ilaa 6 saacadood dhaanku maqnaado ayaa biyo noo jireen. Baantana waa magaalada duleedkeedo, dee waa nagan halkan ka cabbaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar aana haysan baa jirtay, mar aana haysan baa jirtay. Waa waxqabad, waa ku mahadinayna xukuumadda iyo cid kastoo Ilaahay u dirayba. Intaa marka dhaafo, laba qof baa ka shaqeeya oo aniga iyo oday halka ila degan baa ka shaqeyno oo dowladda hoosena siisa mushaarka, iyadana waa ku mahadinayna. Wax kaloo dheeraada oo arrimaha bulshadaba ku shaqa leh, masaajid ma leh, malcaamad ma leh, iskuulla ma leh, xanaanana ma leh. Waxa aad noo sii xoqanaya, waxa aad noo sii xoqanaya waxa weeye masaajid iyo malcaamad.
Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmadan Xagal wax fara badan bay ka qabatay degmada Berberi ka qabatay, haday caafimaadka tahay, Hadday biyaha tahay, hadday shaqaalaha tahay, wax fara badan bay ka qabatay. Oo caafimaadka maanta waxaa jooga iyagoo qolada caafimaadka oo shaqaynaysa oo haddii iyagaa warbixinteeda dee bixin doona. Halkan wax fara badan baa degmadu ka qabatay, dowladda dhexna ka qabatay. Wixii dhimanna waxaa ka hadlaya deegaankaa ka hadlaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkii hore, hadduu caafimaad yahay, hadduu amniga la dhisan yahay, hadduu secretariga iminka aynu ku jirno aynu ka qayb qaadanay uu yahay, hadday tahay xanaanada caafimaadka oo aynu qayb laxaadle inagu dhisnay, MCH ka dhignay. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka.
Waanu dhannahay maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo dhammaan xildhibaanadii cusbaa iyo intii ku soo muxuu ahaa dee markii horena xildhibaanada ka mid ahayd, markan dambena dib loo soo doortay. Waa dhannahay. Waxaan u soconnaa kormeer baanu nahay. Waxaan doonaynaa baahiyaha degmooyinka ama tuulooyinka ama wixii arrimaha bulshada la xidhiidha ee baahidoodu tahay in xogogaal loo noqdo si loo ogaado baahida dhabta ee jirta. Idinkoo markaa soo gaabinaya oo muhiimadda ka hadlaya oo wixii aan idin anfacayn, wixii idin anfacaya ka hadlaya, waxaad sheegi doontaan haddii Ilaha idhaa wixii priority-ga idin ah, siday u kala muhiimsan yihiin. Golaha deegaanka ee cusub oo uu maayirku hogaaminayo way ka fadhiisan doonaan baahiyahaas. Wixii laga qaban karana diyaar baa laidin yahay. Maanta jaanis baad haysataan. Aniga maanta bishu waa 7, 7dii bisha ee sanadkii hore waxay ahayd maalintaan xilka tirsaday, ee maalintii halkaa nabadgelyo darradu ka jirtay maantay ku beegantay. Ilaahay mahadii weeyaan, maanta nabad baynu ku maraynaa, arrimo horumaraynu wadnaa. Maalintaana arrimo gurmad baanu u nimid maalintaa maalinteedii. Waa Ilahay mahadii, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinkula dardaarmanayaa inaad nabadgelyada mar walba adkaysaan ood xoojisaan ood ka fikirtaan. Haddii nabadgelyadu inaga xumaato, dee nabadgelya unbaa loo cararaya, cidin xusuusan mayso. Maanta nabadgelyadaa keentay in inta laydin yimaado dowladdii o dham halkaa idinku timaado, tidhaaho maxaa u baahanti, maxaanu idiin qabanaa. Markaa idinkuna la jaan qaada. Haddii aynu nabadgelyada adkayno, nabadgelyo badan helno, mar walba horumarkeennuna sare u soo kacaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya soo dhoweyntiina. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan ku wareejin doonaa odayaasha degmada.
Aad baa u mahadsantihiin socodkeennan aa nagu soo booqateen ee aa dhulka ku maraysaan howlmaalmeedkiina aa degmooyinka u soo baxdeen. Aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale xildhibaanku kolley dee xaggiisubuu ka bilaabo, xagga degmadunbuu dee markiiba ka bilaabay Cali Cabdidheere. Kolley waxaanu tabanaynaana waa jiraan waxaa la qabtay horena oo badanna way jiraan oo dowladda hoose qabatay sida runtii oo aada u ballaadhan, oo biyaha gunooyinka shaqaalaha ay siiyaan, shaqaalaha gunooyinka ay siiyaan ah, oo waxbarashada iyo caafimaadkaba gunooyinka ay siiyaan ay ka mid yihiin, oo MCH ka ay wax ka qabteen, oo secondary-ga ay wax ka qabteen iyo waxyaaba badan aan la soo koobi karin. Aad baan uga mahad celinaya. Beenna maaha, laakiin faraska waxaa la yidhi usha waxaa loogu dhuftaa usha inuu orodka ka sii kordhiyo. Waxaan leeyahay intaasi, waxaan leeyahay intaa in ka badan baan u sii baahannahay. Haddaan baahida yaro taabto, baahida lama wada koobi karo, baahidu ma wada koobmayso. Waa la ogyahay waddankeena iyo duruufeena inahayo, lama wada soo koobi karo. Waan yaraynayaa insha Allahu tacala, waan ku dadaalaya inaan yareeyo. Inta aan idiin sheegana raalli baa ka ahaanaysaa iyo culays ha ka dareemina. Intaasi waxaan ka bilaabaya, waa aragteen caafimaadku wuu shaqaynaya, maasha Allah, shaqaalo fiican baa ka shaqaynaya, wuuna shaqaynaya. Laakiin shaqaalaha inankaan u dhaafaya caafimaadka shaqaalaha iyo dhismuhuba wuu kooban yahay, isagaana se u daynaya insha Allah oo balballaadhinaya, oo inan baa inagala jooga qoladii caafimaadka, oo taa waan intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ka qodobkii koowaad bay taasi ii tahay. Qodobka labaad, secretary hoose dhexe magaaladii baa soo kulaalaysa, way soo cidhiidhiday, dhulkiina waa la boobayaa. Dhulkii iminka dunidii magaalooyinka waaweyn oo qura maaha, degmooyinkiina way ka socotaa.
Waxaan jecelahay in lix galaas baa dhisanay, in labada galaasna loo kordhiyo, geydhna lagu xidho si dhulka loogu seefgareeyo. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa waxaa weeye biyihii way xun yihiin, biyo la-aan baa ka jirta. Biyihii way waxaysbayaan, aad bay biyuhu waxaysayaan, noloshuna waa biyaha, kama soo hadha biyaha. Biyuhii aad bay biyaha ina waxaa nagala qabanaysaan, hawlihiinaanay ka mid tahay ina biyaha waxaa ku kordhinaysaan ama ka qabataan, horena waxbaa uga qabateen, iminkana ina insha Allahu tacaala.
Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan ama taxiyat alislaam kadib, waxaa magacayga lahaa Kaamil Axmed Yuusuf. Waxaan ahay mid ka mid a shaqaalaha xarunta caafimaadka ama MCH ka Xagal, maamul ku-xigeenkeeda. Waxaan warbixin yar oo kooban doonaya inaan iska siiyo xarunta iyo sida u shaqeyso iyo qeybaha ay tahay. Xaruntu waa xarun caafimaad ka mid ah xarumaha caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil. Aad iyo aad bay u shaqeysaa. Marka hore xarun caafimaad dee guwanba wax ugu dhoweyd Laasciidle, culeys badan baa saarnaa. Culeyskii badnaa waa laga qaaday, Xagal baa loo siiyey MCH isku filan oo isku filnaansho gaadhay. Shaqaale caafimaad baa jooga, 11 qof baa ka shaqeeya. 11-kaa qof waa saddex midwife ama saa loo yaqaano umulisooyin, laba qualified nursena oo inama ah, laba auxiliary oo caawiyayaala, laba watchman iyo laba cleaner. 11-kaa qof baa jooga xarunta oo ka shaqeeya. Xaruntu waxay kaabtay oo ay badbaadisay, Ilaahay baa wax badbaadiye, run haddii la sheego, nafa badan. Markii aan Xagali lahayn xarun caafimaad, hooyooyinka iyo dhallaanku badankoodu waxay ugu dhiman jireen dhiigbax, waxay ugu dhiman jireen dhiig la-aan, waxay ugu dhiman jireen. Marka dee kolley waad ogtihiin, waa guban abeesooyinka iyo baalaha hoose aad bay ugu badan yihiin. Qofkii inta lala soo gaadhayo in dhakhtar la geeyo, waddada oo xun awgeed, waad garan kartaan dhimashada iyo dhaawac ay keeni karto, ama hooyo dhiig baxday, ama ilmo yaro oof ku dhacay, ama ilmo yaroo shubmay, ama mid abeeso qaniintay, whatever waxay doonaan ha ahaadaan. Alxamdulilah, ratekii dhimashada ama dhaawaca ama mortality ama mortalitygii hoos baa loo dhigay, 99% hoos baa loo dhigay. Waayo ma odhan karno 100%, wax 100% ma jiraan, laakiin 99.99% hoos baa loo dhigay. Alxamdulilah. Intaa markaan ka imaado, xanaanadu way dhisan tahay, ha dhisnaatee qalabkeedii iyo howlaheedii iyo waxeedii ma u kooban yihin. Shaqaale ku filana waa joogaa, wixii lagu soo kordhinaya marba marka ka dambeysa waa halkeeda, laakiinse waxyaabo badan oo service ay u baahan tahay baa jira oo aanu dee in badan kacbana. Anugu waxaan ku maqnaa talaal, habeen horan soo galay. Xalay talo marka la sheegay in wufuuddaasi baxayso oo maayarkiina loo socdo, waxaan ilowba ilow ka hadhi maayo iyadoo ribooddo iyo howleyan, waayo waxaan ogaa riboodka qurux badan aan bixiyo inuu laga yaabo inuu 100% uu baxo, maadaama goli deegaanka cusbaana meesha marayaan, bara saabkii marayo, maayarkii marayo, ku-xigeenkii marayo. Alxamdulilah, dee siduwayaashii kale iyo agaasimayaashii ay marayaan. Haddaan ugu horeeyo baahiyaha koowaad, deer waxa la yidhahdaa haba yaraatee ma jirto. Xanaanadu wax deer ah ay leedahay ama gaaba ma jirto. Dee deerka waad garanaysaan, waxyaabo badan oo seefa buu sameynaya. Markaan ka imaado leydh la-aan, xarun caafimaad oo bilaa leydha 4 bilood dee waa suurtagal maha. Hooyaa ku umulinaysa, qof xanuunsanaya la keenaya, toosh baa la isticmaala, hooyadii waxaa lagaga umulinayaa toosh iyadoo la sito. Ma lihin dee leydh ba laguma xidhin, lakin leydh waa lagu xidhay ee laakiin bayteriyadii baa naga xumaaday, bayteriyadiina waa la daree leeyahay, laakiinse weli sidii baan u segina. Laakiinse waa cabasho aanu anagu qabno weeyaan taas, leydh la-aantaas. Markaa waa wax jira. Miisas iyo kabadhow waxa la yidhaahdo haba yaraatee xaruntaas ilaa iyo intii la sameeyey ilaa iyo up to now, ilaa 3 years ay marayso, wax miisasa iyo kabadhaa oo aan ku gurno riboodada iyo wixii aanu qorno ma hayno. Waxay leedahay gebigeedo marka loo eego afar qol. Shaqaalaha caafimaadku dee deegaanka maaha, meelo kala duwan buu ka yimi. Waashmaankii baa jira, meel ay seexdaan iyo meel ay ku nastaan xagaagaa dhacayay, ciiddaa dhacaysa habeen iyo maalin iyo roobka daa, meel ay ka galaan ma jirto. Marka laga yimaado xataa xaruntu afarta qol ee ah keliya kuma filla.
Qolalkana waxaan u baahannahay markaasi iyagana in naloo kordhiyo, intii naloo kordhin karaya. Hadba sidii loo jaba loo dhitiyaa ma lihin intaa noogu dari, laakiinse wixii aad noogu dari kartaan ee dee idinka go'i karaa ayuuman doonina. Dee waxna degmaday ku xidhan yihin, waxna dee idinkay ku xidhan yihiin.
Deegaankii councilkan cusub ama deegaankan cusub soo doortay, golaha deegaanka cusub, inay dib ugu noqdaan dadkii doortay, eegaanna guri kastaba duruufta iyo baahida taalla si markaa wax looga qabto. Markaa baahi dee ma dhamaato, waynu naqaanaa. Degmada Berberena waxay xukuntaa dhul aada u baaxad weyn. Sidaa awgeed annagu waxaanu qaadaynaa maanta baahidiina, dabadeedna waxaa la geenayaa golaha, dabeedna mudnaanta siday u kala mudan yihiin baa loo kala horreysiin doonaa. Wixii ay awooddu noqoto, miisaaniyadda degmadu wixii ay ka awoodo ayaa la siinayaa, mid iyo laba wixii ay suurtagal ka noqoto. Haddaba baahiyuhu waa laba qaybood oo midna waxay sugaysaa wakti, midna wakti ma sugi karayso. Wixii waktiga sugaya, iskuol la ballaadhiyo, deyr lagu xidho, xanaano deyr lagu xidho, dee wayna sugayaano, waktigeeda la sugaynaa. Laakiin waxaanayna sugeyn MCH ka aan leerhkiisii solarta ahaa ciladoobay, yaan aan la cilad saarin. Kaasi waa waajibkayga weyaan, waa deg deg baa loo dhameynaya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa un sida ugu dhaqsaha badan leh markaan safarkan ka noqono ama inta safarka ku jirno, muddo dheer buu noqonayaa, kolley 4 casho dambaan soconaynaa, intaanu ku jirno in jawaab deg dega la helo. Solarta lacag badan baa markii horeba la geliyey oo degmadu gelisay. Waa waxyaalahay kaga duwan tahay mashiinka, maadaama degmadu iyo xanaanadu midna aan wax soo saar lahayn. Waxaan ka doorbidnay in mashiin la keeno oo marba naaftiisa la waayo, in solartan loo dejiyo. Marka emergency baa lagu keenaya hadduu Ilahay ka dhigo, iyadoo leerhkaasi wuu inoo hagaagaya insha Allahu. Miisaaniyadna la sugi maayo, kharashkana la sugi maayo. Waxaan laakiin ku dardaarmayaa, laydhku waa waxa ugu nabadgelyada badan, ugu nabadgelyada jecel. Weligii isagoo la taabta mooye ma xumaado. Marka kolley wixii cilad keenay la baari maayo, la odhan maayo maxaa cilada keenay. Wixii aan laydii keenay soo gaadhsiiyo, ilaaliyo, daryeesha. Marka ay ciladi ka timaadana deg deg usoo jawaaba oo deg deg usoo baadi doona oo ha ka hadhina. Waayo iminka doorashada horteedba ayaa cabashadan jirtay, xilli doorashana waa tii la galay. Waxaan lagu haysanay inay dhamaatayba, waayo waxay ahayd baahi wax laga qaban karayo oo aan u baahnayn in meel fog laga doono. Marka inaad raadisaan, inaan ka hadhin oo aad dabagal ku samaysaan. Xildhibaanadii baa jooga, guddoomiyihii baa jooga. Kaas waa qodobka xanaanada. Aad baan ugu mahad celinaya howlwadeenada biyaha. Laba jeer baynu isku dayna in wax ka qabano. Waxaan aaminsannahay inaan ceelashu waxyeelo weyn aanay qabin, laakiin ceelasha midna lexejeclaa loo dhisaayo, marka la dhisayo lexejeclaa loo dhisaa in marka xumaado laga shaqeyn karo. Midna si bilaa lexejeclaa loo dhisaayo, sabad baa lagu xidhaa. Labadeena ceelba sabad baa lagu xidhay. Waxaad moodaa inaan dib loo furayn weligood. Marka waxay kalifaysaa in la jebiyo sabadii, la jebiyo, deedna lasoo saaro beebkeeda, soo guro, la xaqiijiyo ma bamka mise deena madax xun. Dee meesha laga imanayna waa meel dheer. Iyadana insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh, lala sugi maayo miisaaniyad la sameynayo iyo lala sugi maayo iyadana haddii Ilaahay ka dhigo kharash kale meel laga doonaye. Hawl kasta nagu qaato authority-ga in la jebiyo uunba ayaa in badan ugu yar adkaaday, ceelasha la jebiyo aan barxa kala doonaynay, lakin waa in sabadaa laga jebiyaa beebka, si beebka loo guri karo, loo soo saari karo. Isagana insha Allahu dee waa labada nolol kaga suurto gasho degsiimo. Marka meel la degan yahay waa inay biyo number one hesha. Haddaana biyo meesha aana jirin, dee nolol ma jirtaba. Caafimaadkuna haddaanu leer helin, dee saa imika inanku inoogu celcelinayo, dee waa ka damqanaynaa. Hooyo toosh lagu umulinayaa wax la dhegeysan karaya maaha iyo triig toona. Labadaba sida ugu dhaqsan baan ka jawaabi doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dardaarmayaa uun iskuulladana ha la soo camro oo ubadkiinan banaanka joogaa waa ilmihii yaraayee berito ku anfacayey ee golo degaan kuu tegayey.
Ee wasiir noqonayey, ee madaxweynaha mustaqbalka noqonayay, haddaa ubadka waxbarashada kula dadaali weydaan, weligeedba horumar ma gaadhisaan. Marka iskuulladuna ha camirmaan oo dugsigan hoose dhexe ha soo baxo oo dugsigan sare ha furmo oo hainoo shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Dareenkan iyo caqliga intay kala durugsayin, damirka xasuusta iyo diiwaankii noogu taal, diiwaankii noogu taal. Dadkuna kala inaan samir lagu degdegin, inaan loo dudin wax maqan, wixii dihin lagu fikiro. Duruusta waxaana baray, duruusta waxaana baray.
Ha, qodobka labaad, in yar oo warbixinaan idin siinayaa, laba kelmadooda. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waa garanaysaan ambada sugaysa wafdida. Safarkani wuxuu daaran yahay oo qura un baynu sheegaynaa. Doorashadii waynu soo dhammaynay, kambeynka waa dhammaysanay, siiyadii way dhammaatay. Mid dowlad hoose iyo mid degaan iyo mid baarlamaan iyo mid madaxweyne maanta midna ma jirto. Waxaa qurahee laydinku yimi ee halkan lagu marayaa heer gobol iyo heer degmo. Uga faa'idaystaan waxa ujeeddadu ay tahay baahiyihii degaanadiina laka soo doortay minbari ilaa galbeed, Boodaale ilaa Baylaxmale, waa la marayaa. Goob walba waxaa la weydiinayaa baahiyaha Ilaahay baa dabooli karee, aadmi wuxuu qaban karaa way iska yar yihiine, meelaha kuugu darana degaan ahaan noo sheeg. Inta qura aan u soconnaa waa intaa mawduucaa ka jawaabaysaan waa inta.
Wafdida noo timi heer gobol iyo heer degmaba qaybay leedahayba, salaanta islaamka yaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dhaafayaa shan mawduuc oo cabashadooda aan wax ka muujinayo. Lambar 1 waa taa caafimaadka aynu hoos joognaa. Waxa weeye waa qoobaddaa yarunbaa noo yaa noo caafimaad ah. Shaqaaluhuna waa hal nin weeye. Shaqaalaha biiristiisa iyo ma garanaysaa iyo iyada dhismaheeda oo naloo kordhiyo waa lambar 1. Waa mawduuca aan ka hadlaya baahiyaadka lambar 1 ah. Qodobka labaad, malcaamadda diiniga waa naga dayacan tahay, waa aad bay u dayacan tahay. Waa cariish yar oo marka roobka helo hadduu doono dubaaya weeye. Waa baahida labaad ee aanu ka cabanaynaa, aanu wafdidana u sheeganaynaa. Ta saddexaad waxa weeye iskuulka. Wafdigu markay noo yimaadaan, martiduba noo timaado, iskuulkaanu yaanu ugu fadhiga ugu qaban jirnay. Waa dumay, waa annagaa ka soo guuray, waa dumay. Waxa weeye meel la istaagi karo iyo meel ubad ku dhigan karo midna ma aha. Waa baahiyaadka saddexaad ee aanu ka cabanaynaa. Taafraad waa dhaamka aynu dul tagnay. Cid baa Alla u diray, waxbay ka qabteen. Annagu ciddii soo abaabushay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday cid kaloo Alla u diray tahayba, horta marka hore waa ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxa weeye
Kama timaado dowladda hoose, waxay ku timaadaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Marka iyadoo wasaaraddan u daynaynaa, wasaaraddan u sheegi doonaa hadday wasaaraddu u aragto inay baahidii intii in ka badan jirto ama ay u baahan tahay in la ballaadhiyo. Ballaadhintu maaha dhismo la ballaadhiye, nidaamka o dhan baa ballaadhmaya, shaqaalaha kordhaya, dawooyinkaa kordhaya, qalabkaa kordhaya, dhismaha kordhaya, waa wada kordhaysaa. Marka taa siyaasadda wasaaradda aynu dayn doonaa insha Allahu, waana waajibaadka saaran wasaaradda inay mar walba ilaaliso in la kordhiyo.
Qodobkaa isla xanaanada heerka inay joogto laba qof unbaa loogu talagalay. Labada qofna mar walba waxaa ku dadaalnaa qof kale idii keenaa mudeer buu joogayaaye in qof degaanka ah oo aan laga maarmayn oo goobtan xamilaya oo garanaya dhaqankeeda iyo nolosheedaba garanaya in laydii tababaro, kiina gacanta lagu hayo waa laydii sheegay. Dhaamka de horta nimcada Ilaahay waa lagu mahad celiyaa. Reer Xidaale iyagoon dalbanin oo iyagu ka soo shaqaynin ayaa halkaa lagu keeno, dad muxsiniina baa keenay. Annaga sababta noo keentay degma ahaan waxa weeyaan hay-addu waxay ku xidhay shuruud in dadka degaanka ee meesha degani ay boqolkiiba intaa bixiyaan. Markaan aragnay inaan Xiidaale aan iska bixin karayn, Xiidaale aan iska bixin karayn, markaan aragnay ayaan anagu qaybtaa qaadnay, waana la dhisay, halkaasaa la gaadhsiiyey. In lasii wanaajiyo oo la hagaajiyo mooyaane in la dayaco dee annaga nooguma jirto qorshaha. Markaan kusoo noqdo labada qodob ee dambeeya, waxbarashada iyada waxaan u malaynayaa uun baahida ugu weynee imika nuxurka ugu weynaa ka yaala inuu malcamada yahay. Malcamaddu hadday cariish tahay waanu qori doonaa, baahida koowaad baan ka dhigan doonaa, waana golahana waan geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuulka annagu caafimaad baanu ku ogeyn. Iskuulka de waxaa noo qaabisan shaqaalena baa noo qaabisan, maamulkiina way joogaan. Iskuulkaasi hadduu dee dayacay nimkaan sii mari doonaa, wixii dayaca u leeyay waa la gacan marinayaa uun, waa laga shaqaynayaa uun. Iskuulka wixii ku yimaada, maxaan ku rahdaa, dee xagga Ilaah ka yimaada, ama dabeel ha qaado ama roob ha dumiye, waa la daryeelaya, waa la gacan maray, waana sii arki doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Xogtana uruurinaynaa, dhowr iyo 60 tuulo ayaa la ururinayaa, dabeedna golaha la geynayaa, dabeedna dhaqaalaha lagu eegayaa, dabeedna wixii laydinka garto ayuunba wax laga qaban doonaa. Aad iyo aad baa mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Raaribul waxaan u sheegaynaa halkan maanta doorasho u mari mayno, ololo u mari mayno, waxa laydinka doonayo loo mari maayo. Waxaa keliya oo loo marayaa inaad ka hadashaan baahida Raaribul u baahan tahay oo qura. Annaguna kuwii dabagelaya baanu nahay oo aan daba soconno baahidiinna, idinkuna aad sheegataan wixii laga qaban karayo caafimaadka, waxbarashada, nolosha aasaasiga ah baa cid walba deeqda. Qofka shaksigaa waxaa la taraa waxba ma noqoto, laakiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wixii aa u baahan tihiin Raaribul aad tabaysaan ee aa u aragtaan in wax laga qabto.
Intaa ka bacdi anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga. Waxaan ka hadlay kolley baahiyaadka iskuulka, iyadoo baahida iyada Ilaahay baa baahi tiri kara. Guud ahaan dugsigan waxaa noo dhisan afar galaas baa noo dhisan. Ardayda dhiratay tirada guudna waxaa weeyaan 110 arday baa dhigta sanadweyskan cusub. Afar galaas baana noo dhisan. Galaasyada noo dhisan ee binaysan, halkan ka binaysan, waa afar galaas, saddexdaa soo jeeda iyo ka aynu hor joogno wey. Stoorka ayaa noo weheliya, kaas waa stoorkii iyo ofiska halkaa, isaguna ofiska intaas baa ka dhisan bina ah. Shaqaalaha ka shaqeeya ee jooga waa shan macalin, macalin maamulahooda iyo laba kuwo kaloo staffiska ah, saddex qof oo cleanerska iyo waarishmaanka iyana waa laba qof. Intaas intaa toddobadaa qof waa shaqaalaha. Marka guud ahaan la eego ardayda lixdaa ah 110-ka arday, 65 waa hablo, hablo weeyi, inta kalena waa wiilasha. Waana galaaskuna wuxuu ka kooban yahay 1 to 8, ilaa galaaska one koowaad iyo ilaa galaaska sideedaad.
Waa filaynay wakti kale guuraa lagu jiraa haddee baydankeeda leeyahay, waana garanaynaa maanta halkan siyaasadda iyo waxaas inaanay ka furayn. Wixii dhacayba dhace, haddee baydankeeda leeyahay, waana iska sunne in dee doorashada marka saas oo kale daa ay tahay inaan wax ciladina kaana waxba laysugu qaadine. Hadday Rabbi xugmaayo waa fahamsannahay kaan joognay, waanunu qayma xilka.
Loo dhiibay barasaabku waa nulqima. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa maayarka degmada Berbera. Dee waynu garanayna, ciyaalkuna way yaqaaniin, waa Cabdishakuur Ciddo, waynu wada garanaynaa wuxuu galo iyo wuxuu gudaba waa garanaynaa. Markii la yidhi wuu soo baxay oo waa ku guulaystay xilkii, waanu ku faraxnay. Mar labaad markii la yidhi wuu haddii Rabbi xugmaayo waa soo baxayna, waa ku sii faraxnay. Haa, isaga iyo Cali Cabdidheere iyo de ragga caynkaasi waa rag shiraban, waanu ku sii farxnay. Way idilibaan hayse sheeg, dadka waa sheegaynaa ninkii u qalmadee masabka degmada Berbera wuu nooleeyey iyo goboladeeda iyo tuuladeeda waxbuu u qabtay, waxbaanu anagu ka argin, waanu ognahay wuxuu qabtay, waana in la sheegaa, in la qariyo maaha. Ragga kale cusub ee la socda ee heedaha ka socda, askarta, madaxda, inkastoo aanan wada garanayn, yana waa umadnaqayna. Kusoo dhawaada Raar Buul. Taasina waa taa. Raggii cusba, maamulihii giddi way wada ognahay, waa idin mahadnaqayna. Inkastoo xilli xagaaya iyo waqti duhura oo aanaan sooriyo ku talagelin oo diyaarin, iyadoodan barwaaqayn oo cagada caanaan idin hordhigin, haddana xilligeedaa noo timaadee dee raallinaga ahaada. Taana waa idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaad tihiin madaxyada noo timi, waa idiin warramaynaa. Baahiyu way iska badan yihiin, ilaa horena baahiyaa daboola, laakiin waxaa noogu daran horta halkaa togan magaalada Raar Buul, togaasay ka cabtaa, daad bay nagu keentay. Laba jeer baanu isnidxidha, waa naga awood weynaadi. Daadkaa waxaanu doonaynaa inaad naga xidhaan oo xabad katarabilera ama shay wala noo soo dirtaan oo dhowr maalmood noo shaqaysa. Magaalada dhexdeeda sheex baa ka dilaacay, iyana toga xagaafkanuu raacay, masaajidkuu goostay, jab baa ka dilaaco, halkaasoo dhuuxa kaga daray. Dooxa waa arki doontaa, aqalada qaar buu saa dabada uga soo cunaya. Waxaanu idinka madaxdayda sharafka leh inaa noogu horraysisaan baahida kale, daadkaasoo naga xidhaan. Waanu isku dani annagu oo dhaqaalaanu ururnay oonu iska xidhnaa baanu ku talagallay, waxba sixi weyne, wixiiba waa goostay. Taas waa ta koowaad. Ta labaad waa biyaha. Biyuhu waa nagu adag yihiin, waa qalaadh, waana yaraadaan waqtiga ad adag waa yaraadaan biyahana. Laba jeer laba mashruucoo wanaagsan baa noo soo baxay, waan ku nasiib xumaana. Midna wuxuu halkaa riigaasu ceel baa la hala qodo, markaa ceelkaasi biyihii baa laga waayay. Ta labaadna riig buu ahaa, riiggiina qalaadh buu noqoday isaga Laasciidi, waa ku nasiib xumaanay. Taana waa idiin sheegayna, baahidii waa halkeedii, baahidii waa halkeedii. Ta saddexaad waa amniga. Intaa soo marteen ee kiilo waa dee waa idiin qoran tahay, ilaa 150 dee kama yare haddii arribaa kiilo. Halkan Bayl Hamala inaga sii xigta oo haddii Raba xugmaayo dee ka mida gobolka, iyana waa ilaa 30. Intaa labadaa askari Laasciido joogaya taliyahooda maaha, amni kale ma joogo. In badanna waa ku hadal, maxaa haystaan un nidhi intaa nabadgelyadeeda baxadda intaa leeg. Xagga kan 150 baa loo socdaa ilaa badda yaa loo socdaa, xaggan kama dhowo ilaa xeebta.
Marka waanu qornay oo imika intaasoo sarkaal baa maraya oo qoraya baahiyaha. Baahiyahaas dhowr iyo 60 degsiimo ama tuulo ayaa la qori doonaa, dabeedna golaha dib loogula noqonayaa. Waxaa ogaataan siday baahihii u kala adag yihiin baa mudnaanta loo kala siinayaa. Haddii matalan shan baa sheegteen, iyada mid kuma jirto iskuulkan, daryeelkiisu cidna laga bari maayo, kororsiimadiisana cid laga bari maayo. Kororsiimadiisu mar walba waxay ku xidhan tahay in ubadka ay hortuban iyo intay naga maqan oo ah mustaqbalka intaan tifaacsanayseen ee ah mustaqbalka dadkii dalkan xukumayay inaad waxbarashada kula dadaashaan. Marka iyadu waxbarashada iyo caafimaadku labadaba wuxuu ku xidhan yahay uun sidaad u camirataan uun, waxba idka kama xidhnaa, shuruud kale kuma xidhnaa. Iskuulkan iminka 100 marka leedihiin, annaga xaggayga wuu yar yahay, waayo galaaskii 45 qof baa loogu talagalay. Shan galaasna way inoo dhisan yihiin, afar galaas way inoo dhisan yihiin. Marka afartaa waxaan ka doonaa mid walkiiba 45, dad 200 ku dhowbaan, arday 200 aan ka doonaa. Waa la kordhinayaa, waa la ballaarinayaa. Macallin ka warwari maysaan, lacagtiisa ka warwari maysaan, galaasta kordhiya ka warwari maysaan, dib habeyntiisa ka warwari maysaan. Intaba waa mas-uuliyadda iyada wey, annaga qaadana taa iyada. Xanaanadaasina weynaatana sidaas leeg weeyaan. Waxaa ku xidhantahay baahida iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku celcelinaynaa uun idinku adkeynaynaa, war dadku wuxuu isku dhaafaa, degaanadu waxay ku kala dheereeyaan waa hadba ubadkiina sidaad aada u dhaqataan, aad ugu tacabtaan. Ubadka haddaa ku tacabtaan, halkaa raarigu ka tegiyo, dabeedna isagoo dhakhtaru ku soo noqon, isagoo injineeru ku soo noqon.
Isagoo sarkaal oo wasiiruhu kuu soo noqon, isagoo madaxweynaha buu ku iman. Waa inaad ku tacabtaan ubadkaas. Waxbarashaduna da' ma laha. Haysodhanina uun iminka inamadaa 20 jirada ah way dhaafeen waxbarashadii, 60 jir baa wax lagu bartaa. Marka aad baan idinku adkeena xagga waxbarashada. Qodobadaa sheegteen kuwa waa shaqo caadiya, waan ka soo shaqada iyadun bay ka mid tahay. Taa ugu mudan ee ah, maxaan ku dhahdaa, dooxa waxaanu ka dhigi doonaa mudnaanta koobaad insha Allahu, waanaan qaadan doonaa. Waxaanu ka shaqeynaynaa maaha wax imika markan wax ka qabanayno, laakiin waxa weeyaan sanadka soo socda qorshihii dadka wax loogu qaban lahaa iyo miisaaniyadda wixii loogu dari lahaa. Markaa markaanu eegno imika xabadda ugu adag waa taa, wixii kale la raacin karo hadday u suurto gasho dhaqaalaha degmadu waan raacin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Nabadgelyada Ilaahay baa inoo sakhiray. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa shacabka. Marka waxaa u baahan tihiin waa run, boliis waa loo baahan yahay. Badhasaabki waa kaanu ina maqlayaa. Insha Allahu waynu gaari doonaa in boliis badan loo keeno. Waanu soo noqon doonaa, taana warkeeda waa la keeni doonaa, laakiin sidaa nabadgelyada u ilaalisaan ee adiku isu ilaalisaan uun isu ilaaliya. Marba askar waxba ma sugee, askari qofka eebdaroodu mu dhirbaaxaa, dadna wuu yara xidhaawn, laakiin nabadgelyada Ilaahay noo sii siyaadiyo.
Diran galabiyaroor dayaca ka ilaaliye, dalalka ka awdaye, dadaaliyo hawlkarnimo, dadaaliyo hawlkarnimo, ku biirsaday daacadee, dacunka qabyaaladiyo tirsoca ka caaganow, deegaankii Saaxiliyo dadkaagii wuxuu ku yidhi: daronaha noo kaco, daronaha noo kaco.
Halkaa waxaa jirta xanaano naloo dhisay inta hore imaka dhisnayd, aan wax qalabaysa aan la qalabayn oo baahida ugu xun bay noqotayoo saaka u dambeysay dee dumarku male waxaan u qaadnay, waanu qaadnay, waanu qaadnay. Waxaa weeyaan baahiyaha ugu xun bay ka mid tahay. Waa lamber 1. Lamber 2, iskuul halkan waxaa ah gurigii la dhisay ee isna stationka ahaa ee aan loogu talagalay dadka dee wixii haddii edebta, kaana waa taagan yahayo, kaana wax station weeyaano, kaana isaguna de wuxuu haddii meel wax laga dhiso, guryo laga dhiso oo aanay qalab iyo dawlo iyo aanay waxba lahayn, dudumo kama duwanaa, dudumo kama duwanayo. Taasuna waxaan idiin sheegayaa iyaduna waxa weeyaan waa baahida labaad ee iyaduna jirta oo loo baahan yahay iyadana dee wax kaqabadkeedii baanu taana u baahannahay. Ta saddexaad, waxaa jira beero, waxaa jira waxaanu nahay haddaan nahay heer Ceelbaaxeed beeraleyba ayaanu nahay. Beerahaasoo awooddoodii dee dadku awood daro jirto, wax gacan qabadana aan lahayn. Taana waxaanu leenahay oo codsanaynaa in wax noola qabto beeraha oo u soo jeestay dadku haddeeroo si fiican haddii waa ka. Lambar 3 soo ma ta afraad, biyaha oo aanu iyana doonayno in biyo naloo soo xidho oo dee ka mid ah caafimaadka, iyada lafteedu caafimaad ka mid ah. Ta shanaad, lambar 5, waan soo gaagaabinayaa, odayaasha dambaa sheegi doona. Lambar 5, waxaa jira dad dee dunidu Ilaahay baa horta baahi tira dhul, Ilaahay baa baahi beel, Ilaahay baa laga helaa. Qof walbana irsiqiisa Ilaahay baa qoray. Waatii dunidu abaaro iyo waa ka dhaceenoo dad badan oo aan gurye lahayn oo soo barakacay oo haddii eebeniga iyana jooga oo bilaa gurye ah oo bilaa haddii eebenikeeda taas kuwaasna waa jiraanoo baahiyaadka ka mid tahay. Hadalka anigu waa soo gaagaabinaya, urinaya odayaasha dambe waan furay uune odayaashaan uga baxaya.
Ee gobolka degmo gobolka ka timi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo mujtamaca soo shamirayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa raaca, anigu waxaan ahay maamulaha iskuulka. Waxaan ka warramayaa baahiyaha iskuulka uu ugu xun ee uu u baahan yahay. Baahiyahaasoo afar qodob ayaa ugu waaweyn. Ta ugu horreysa waxa weeyaan dhiska iskuulka. Iskuulka 1 ilaa 8 weeyaan. 1 ilaa 8-ka waxaa u dhisan shan galaas. Laba kumeel gaada ayaanu geli jiro, labadiina waa kuwaas waxa burburisa dabaysha. Raqdooda de waa taasoo way muuqataaba.
Saddex galaas baa iska bacadyaala oo aan haysan hoy ay galaan. Kaasi waa qodobka dhismaha. Waxaa kaloo weheliya xagga macallimiinta. Iskuulka macallimiinta joogtaa waa shan iyo saddex bilaa gunno ah, oo markay doonaan ama dee iska tago, dee sanga dhaluma xidhno, markay dee cid waxba siin weydo iska shaqo tegaya. Marka halkaa shantii macallin iskuulka one aidka dee kafaynteedii way ka baahidiisa way ka fara badan tahay.
Shantay ka mid yihiin saddexda bilaagunada?
Waa ka dheeraad. Shanta way gunaysan tahay iyagu, saddexdaasi iyagu gunana ma qaataan. Mujtamaca meesha yaallaana waa reer miyiga, marba abaartu dee barakicinaysaayo waxba ma siiyaan. Iminka haddana waa cidlo, magaaladu waa laga hayaamo. Halkaana macallimiinta dee dhaawac weyn ayay xagga ardayda dee ay ku qabtaayoo horta shantii macallin sideed galaas ma kafeyn karaanaya, laba laba, qaar baa laba laba maado dhiga. Markaas waxa ay ku noqotay caqabad adag oo aanay dee ka bixi karayn. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad, iskuulku ma laha biyo, wax biyaahoo uu haystaa oo ama u xidhan. Marka hay-aduhu dee ay u keenaan xoogaa ay ku caawiyaan ardayda ilmaha soo dhaamiyo oo dhuuxa dee biyo aanu doono dee aanu raraa, kuwaas baa biyo dhaamis u ah. Markaa iyaguna ma haystaan biyo.
Sida wanaagsan ee noo soo dhoweyseen. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinaynaa warbixinta kooban ee daaha furan ee aana siiseen. Halkan waxaanu ku maraynaa runtii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka, golihii deegaanka ee cusbaah, oo runtii gartay, dareemay inay dib ugu noqdaan dadkii soo doortay, baahiyahoodiina ay maanta wixii ay ka qaban karaan qorshahoodii u socdaa, xogtiina raadinaya. Haddaanu imaado dadka waxbarashada, runtii dugsiganu dugsiyada aaggan ku yaalla dugsiga ugu ballaadhan arday ahaan iyo dhismo ahaanba. Shaqaalaha iyo dhismahana marba waxbaa lagu kordhiyey. Anigu waa markii labaad aan iminka imaado intii aan joogay. Kolley dhismaha dhowaan waxna waa lagu kordhiyey, shaqaalihii u dambeeyeyna waxbaa la idinku daray. Socanka ma raago, shaqaalihii u dambeeyeyna qof baa idinku jiray. Ha marba waxbaa sidaas loo dhaqaajinaya. Muhiimadduse waxa weeye in ardayda, magaaladuna waa magaalo ballaadhan, waa magaalo bulsho badan ay ku nooshahay, waxay ku xidhan tahay korarka iyo koruqaadidda ama kordhinta macallinka iyo dhismuhuba tirada ardayda ay ku xidhan tahay. Magaalada marka baaxaddeeda iyo bulshadeeda la eego, tirada joogtaa weli way yar tahay. Waxaan idinku adkeynanaa inaad kordhisaan magaalada, kordhisaan. 110 arday weli waa yar tahay. Standardka ama halbeega waxbarashadu waxa weye galaaskiiba 45 arday inay dhigtaan. Marka shan galaasna ay dhisan yihiin, weli waxaa dhiman inaad kordhisaan haddii aa la yidhaha ardayda, tirada ardaydana kor u qaadaan. Waa la helayaa. Markaa dhismana waa khasab, macallinna waa khasab in la kordhiyo. Waa goor gaaban, waan soo ururinaya. Waxaan idinkula dardaarmaya ardayda yaanay dhicin iyadoo macallinkii iyo dugsigiiba uu iyo galaaskiiba uu dhisan yahay in ilmo Ceel Baxay ku noolay oo halkaa ku waxbarasho beelo. Dembigaa waxaa la reer Ceel Baxay. Markaa iskuulkii halkan yahay, subaxii wax lagu dhigayo, macallinkii joogo, qalabkii yaallo, galaaskii u dhisan yahay, ilmaha magaalada ku saaqida dembigiisa wada yeelan mayno. Marka dembigiisa wada yeelan mayno, waa in la keenaa ubadka. Marka ay noqoto kordhin iyo marka ay noqoto dayactir, intabana diyaar baa loo yahay, insha Allah. Waxaanan ugu horreysiin doonaa iminka labadaa galaas ee qaawan inaanu, haddii Alla yidhaahdo, u howlgallo, qorshaha sanadkan ku darno. Idina waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad kordhisaan ubadka, kordhisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Cabdirashiid Nuucaas, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamtii farxad weyn bay noo tahay inaanu galabta idiin nimaadno. Dadka degan deegaankan Ceel Baxay oo runtii si weyn isugu soo baxay halkan. Runtii waxaan ku ammaanayaa golaha deegaanka cusub oo uu garhwadeen ka yahay meeyarka degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo hogaaminaya wafdigan qiimaha leh ee gartay inay u kuur galaan, soo ogaadaan, soo darsaan baahiyaha kala duwan Ay leeyihiin dadka ku nool degmadan Berbera, oo runtii ay tahay in la taabto, mas-uuliyad weynna naga saaran tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantood. Dadka reer Ceel Baxayna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee aanu u heelannahay inaanu wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid yahay caafimaadku, uu ka mid yahay arrimaha kale ee asaasiga ah ee aad iyo aadka ugu muhiimka ah nolosha bini aadamka. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Goor gaaban adeegeed.
Nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Aad baan horta idinku mahad celinaha soo dhaweynta weyn ee mugale, laakiin ujeeddadaan u soconno iyo nuxurkaan u soconno ayuunbaa muhima inaan kala faa'iidaysano, oo waa jaanis sanadkii hal mara idinsoo maraa, maadaama sanadkii hal mar lagu imanayo oo ay ku imanayaan maamulkii degmada Berbera iyo barasaabkii iyo siduwayaashii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashada, inaad ka faa'iidaysataan oo halka mudanka ah ee idinku adag inaad u sheegtaan duruuftiina. Xanaanada haddaan ku horeeyo, xanaanada waxaa dhistay wasaaradda macaanta iyo tamarta, wasaaradda caafimaadka gacanta kuma hayso, heer gobolna gacanta kuma hayso, heer degmana gacanta kuma hayso. Marka insha Allahu halkay ka qaloocanto waxaan doonaynaa annaga ka howlgeli doonaa in xanaanadaa dhisan ay shaqayso. Annagaa ka howlgeli doonaa, waan ku dadaalaynaa insha Allah intii awoodayada ah. Maamul ahaan haddii ay gacanteeda soo gasho, sida kuwa kale u shaqeeyaan bay u shaqeynayaan. Waana afar xanaano: Beeye Dhaadheer iyo Burco Kibir iyo Ceel Baxay iyo Beeye Macaan. Waa afartaa weeye. Afarta waa isku mid, afartuba saasay u xidhan yihiin, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay shaqeeyaan baan rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo, sida kuwa kaleba u shaqeeyaan. Iskuulka iyo waxbarashada markay nimaadno, waxaan mar kale idinku celinayaa, dadku wuxuu ku kala horeeya ama bini aadam ku kala horumaraa waa aqoonta iyo cilmiga wey. Carruurtiina yaryar iyo ubadkiina faraawilka ah ee maanta u baahan inaad gacan qabataan si uu mustaqbalka adina ku gacan qabto, degaankana wax uga qabto, ayaa la doonaya inaad iskuulkan aad kusoo camirtaan iyo malcaamad qur-aankaba inaad ku camirtaan. Markaad ubadkaaga u dadaasho ayuubaad horumar gaadhaysaa. Haddii kale dee isagoo weyn buu ku dul taagnaanayaa un. Marka waxaan waalidiinta ku celcelinayaa, siiba weliba haweenka oo ah hooyada oo aan ka hadhin ilmaha, jecelna mar walba ilmaha guushiisa, cabashada galaasyada iyo tirada ardaydu shaqa iskuma laha. Siyaasadda wasaaradda waxbarashadu waxa weeye halkii galaasba 45 baa loogu talagalay. 45 arday inay fadhiistaan ayaa loogu talagalay halkii galaasba. Marka haddaynu idhaahno tusaale ahaan 200 iyo baa loogu talagalay, 230 meelaha, dee 110 baa haysaan ama 117 baa haysaan, kala badho badh baa weli idinku maqan dee. Marka laba galaasoo kale la kordhiyaa waxaa macnama samaynayso. Ee waxaa macna samaynaysa in carruurtiina iyo ubadkiina a keentaan si ay u noqdaan berito mustaqbalkiini, si ay u noqdaan kuwa idinkaidi matela. Halkaa ilmaha yara joogaa waa ilmaha berito dalkana anfici doona, adduun wasiir noqon doona oo deegaankiisii ka warhayn doona, madaxweyne noqon doona, maayar noqon doona, badhasaab noqon doona. Haddaad ilmahaaga aanaad qeyrkii raacinin oo aad waxbarin, dee waxba kuu tari maayo, waxba kuu tari maayo. Tacabkiinu waxa weeyaan waa ubadkiina yaryare. Iskuulkani wuxuu ku xidhan yahay, kuma xidhna meel kale, lacagid kagama maqnaa. 10 galaas iyo 20 galaasba waxa. Marka waan ku ammaanaynaa macallimiinta hore joogta, wixii ka dayacanna annagaa daba buuxinayna oo gacan ka qabanaynaa. Adiga waxaa lagaaga marti yahay waalid in maaga inaad keento waxbarashada. Waxay la tahay biyaha Ilaahay subxana wa tacaala biyo fiicanoo durdurudeedii siiyey oo hoostiina yaalla. Waxaan u malaynayaa waa baahida biyaha miydaan qayixin. Ma waxaad doonaysaa in beeb lagu soo qaado magaalada, beeb laidii geliyo? Ma waxaad doonaysaa in mashiin laidii saaro? Dee baahi biyood ma haysee, maydaan qayixin de.
Waxaan u baahanay baahida biyaha doonaysa waxaad kala qabto noocay tahay. La odhan mayso ceel baxay baa bilaa biyaha. Waa kan Ilaahay durdur ka dhiga halkan hoose dee soconayaanba qulqulayaane. Maxaad doonaysaan? Biyaha ka doonaysaan? Waxaa ka doonaysaa in mashiin ladiin saaro, ma in solar ladiin saaro, ma in beeb ladiin soo jiido? Dee ila nimcada Ilaahay haddaad ku shukri naqi weydo, way naga gurayaan be. Waxtaa adeeg baan u baahan nahay. Marka waxay la tahay halkaa inaad caddaysaanoo si aan dee way soo dhaansadaan oo dhabray kusoo dhaansadaan. A ya a.
Taariikhdu ku dayri mayso, wejigu dugoobi maayo, abalka la daahi mayno, ducadu ka baaqan mayse.